Dhaxaan gunnimiyo dhibaata muto, dhoomaha layga saaray dhinacyadae. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ku beegan tahay oo caawa ay ku beegan tahay 1da Luulyo, israaci labada gobol. Kolley toole farxadda iyo reynreynta naga muuqato waa dareemi kartiin. Waa maalmihii, maxaa la yidhaha, xorriyaddan ku jirnaa oo weliba labada gobol, waqooyi iyo koonfur, ay midoobeen oo ay hal mowqif yeesheen. Marka maxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Mar walbana midnimada waa muqadas, wax macnaha la siisto ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay calankiina iyo ciiddiina difaacda, oo mar walbana gumaystaha aragteen dadkii noo soo halgamay godka waxay ugu jiraan annaga daraadeen, si aan xornimo u helno iyo farxad iyo karaamo aan u helno, adduunkana aan uga mid noqono. Calankeena quruxda badan la waad aragteen adduunka markuu calamada ku dhex jiro inuu aad uga qurux badan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, 1da Luuliyo hambaliyo. Dhaxaan gunnimiyo dhibaata muto, dhoomaha layga saaray dhinacyadae, caalankan dhidbaysow maad soo dhicine, dhaaraartan waxyeelaadii dhaqdhaqe, caalankan dhidbaysow maad soo dhicine. Waa baryo labaadi doono kii lagu bogsadayba uburud saare. Waa baryo labaadi doono kii lagu bogsadayba uburud saare. Banaan bixe, waa banaan bixe, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaraare, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaraare. Way baxeen beri dhulkeenu barwaaqadooda lagu baahi beele. Way baxeen beri dhulkeenu barwaaqadooda lagu baahi beele. Banaan bixe, waa banaan bixe, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaraare, bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbaraare.